Is arag habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn xogtii ugu dambeysay dowladda Kenya oo ka baxday garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya ka dalbaday in aanay taageero u fidin Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta kulamo culus oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu yeeray safiirada Kenya ee ka jooga magaalada Muqdisho, iyadoona lagu faaqiday arrimaha Jubbaland iyo kaalinta Kenya kaga aadan qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku soo afjarto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Imaaraadka Carabta oo hub iyo ciidamo fara badan u tababartay Siciid Deni iyo Deni oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolka Bari iyo sidoo kale Sanaag. Haddaba Deni miyuu doonayaa inuu weeraro saldhigyada ciidan ay leeyihiin ciidamada daacadda u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland? Xog laga helay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Turkiga ku wareejisay ceelal shidaal oo fara badan, kuwaas oo laga helay biyaha Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday markii ugu horreysay xaddiga uu la egyahay saamiga ay Turkidu ku leeyihiin shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u quusgooyay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo xogta kulamo culus oo Villa Soomaaliya saacadihii dambe ku dhex maray Qoorqoor oo walwal xooggan ka qaba in Villa Soomaaliya ay kursiga dhaafiso iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa u muuqatay in haatan ay ka baxday garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, kaas oo in muddo ay taageeraysay, iyadoona haatan dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka joogto guul xoogan dhinaca dagaalka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in xukunkiisa lasoo jaro kahor inta uusan villada ka tegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa haatan dadaal xoogan oo ay ka samaynayso dalalka jaarka iyo gudaha Jubbalandba waxay gelinaysaa in meesha laga saaro Axmed Madoobe, iyadoona u maraysa dalalka deriska, gaar ahaana Kenya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horey uga baxday garabka Axmedoobe, waxaana haatan u muuqataa Itoobiya inay dayrisay Axmedoobe kadib ballanqaadyo iyo heshiisyo hoose oo ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Turkiguna uu garwadeyn ka yahay. Waxaana Itoobiyaanku ay go'aansadeen inay ka baxaan garabka Axmedoobe, iyadoona si la mida Lafta Gareen markaasi ugu gacan sayray dhammaan taageerooyinka ay sii jireen, Axmedoobena wadaystay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhankooda iska diiday in Axmedoobe ay ku taageereen dagaal ka dhankaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, waxaana dhammaan tallaabooyinkan ay u muuqdaan siyaasado markaasi waaweyn oo ay degto dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ku wajahan dalalka deriska oo laga soo afjarayo Axmedoobe. Markan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dhinaca Kenya, oo la aaminsan yahay inuu yahay xiriirka koowaad marka loo eego Axmedoobe iyo sii joogistiisa kursiga. Kenya marka loo eego Axmedoobe waxay u tahay muhiim, waxaana la aaminsan yahay in Kenyaanka ay muddo dheer Axmedoobe ku hayeen aaggan, iyagoona markii horeba soo geliyey magaalada Kismaayo, qaybna ka ahaa inuu Kismaayo qabsado. Dowladda Kenya ayaa muddo dheer siyaasiyiinteeda Axmedoobe ku haybta ah waxay si weyn ugu daabnaayeen maamulka Axmedoobe, iyagoona mararka qaar ay Kenya qaadi jirtay si ay Axmedoobe u badbaadiso tallaabooyin halis ku ah madax bannaanida Soomaaliya, mararka qaarna dhaawacay xiriirkii u dhexeeyay Kenya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa haatan dadaal xooggan gelisay in meesha laga saaro taageerada Kenya ee Axmedoobe, waxaana haatan dadaaladaasi ay yihiin kuwo si weyn uga soo muuqday xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatan cakiran. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kulamo culus ugu yeertay safiirada Muqdisho ka jooga ee ku sugan markaasi gudaha magaalada Muqdisho kana soo jeeda dhinaca Kenya, waxaana kulamo culus la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku hayb ah hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, ahna ninka sida weyn gacanta ku haya kiiska la doonayo in meesha looga saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo ay isku beel yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta markaasi golaha wasiirada iyo xafiiskiisa uga yeeray safiirka Kenya u jooga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiir ku-xigeenkiisa, waxaana halkaasi looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale go'aamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markaasi ku aadan dhinaca gobolka Gedo oo Kenya ay saameyn xooggan ku leedahay. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale lasoo wariyey.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay u ballan qaaday inaanay haatan bixinaynin wax taageera oo ku saabsan Axmedoobe, islamarkaana ay dhexgelin, iyagoona Kenyaanku sidoo kale ballan qaaday in markaasi ay Villa Soomaaliya ku garabsiin doonaan qabsoomidda doorashada qof iyo codka ee dowladdu ay doonayso inay ka qabato gobolka Gedo, iyadoona meesha laga saarayo maamulka Axmedoobe. Waxaana sidaasi horey dhowr jeer kala duwan u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari, kuwaas oo horeyna u taageeri jiray Axmedoobe. Dowladda Kenya oo horey u sheegi jirtay inay dhexdhexaadinayso Axmedoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa haatan qaadatay go'aan weyn, waxaana go'aankaasi uu la xiriira in ay faraha ka qaado ama ay taageerto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ee hogaamiyey William Samoei Ruto ayaa la soo wariyey inay aqbashay tallaabooyinka ka yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku wajahan xaalka gobolka Gedo iyo Jubbaland iyo isbedelada Villa Soomaaliya ay la maagan tahay, iyo inaanay jirin wax taageera ah oo dowladda Kenya ay u fidi karto Axmedoobe, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya haatan si weyn ay ugu dadaalaysa inay soo afjarto xiriirka Axmedoobe iyo sidoo kale markaasi dhinaca dalka Kenya. Kenya marka loo eego sii joogista Axmedoobe ee gobolka Gedo iyo deegaanada Jubbaland, waxay u muuqataa in Kenyaanku ay muddo dheer taageerayeen Axmedoobe, iyadoona la xasuusto dhowaan markii dowladda dhexe ee Soomaaliya 2024 ay xayiraada kusoo rogtay Axmedoobe oo Kismaayo ku galay xaalad caafimaad, ay diyaaradaha gaarka ee Kenya ka qaadeen magaalada markaasi Kismaayo, islamarkaana ay geeyeen dhinaca magaalada Nairobi, halkaas oo uga sii dulay Imaaraadka Carabta, iyadoona dhammaan safaradiisa markaasi ku aadan ka bixidda dalka ay fududaysay dowladda Kenya oo si cad u diiday amarka dowladda Soomaaliya ee saartay xayiraadda. Waxaana tallaabadaasi lagu micneeyey in Kenyaanku ay markaasi duurbidayaan Axmedoobe, islamarkaana uu si weyn ugu dhow yahay una fulinayo andajayaasha dowladda Kenya ee ka leedahay gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Jubbaland oo haatan Axmedoobe gacanta ku hayo. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya oo marar booyin siyaabo kala duwan uga carootay tallaabooyinka Kenya ee ku aadan deegaanada Jubbaland iyo taageerada Axmedoobe ay la barbartaagan tahay, ayaa haatan qaadaysa tallaabooyin kale oo markaasi ka dhan ah dhinaca maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe, iyadoona haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u muuqato in si buuxda ay usoo afjarayso xiriirka Axmedoobe iyo Kenya, si aanay Kenya wax garab istaaga ugu fidin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, oo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, doonaysana dowladda dhexe in ay weerarto si meesha looga saaro xukunka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba hatee, Axmedoobe ayaa dhankiisa galay difaac adag, waxaana muuqata in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran, iyadoona ilo xoogaala oo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya xaqiijinayaan in qorshaha Axmedoobe meesha looga saarayo ay Villa Soomaaliya dejisay, islamarkaana ay ku wajahayso cudud ciidan, mid dhaqaale iyo awoodda dhammaan dowladda, ayna suurtagal tahay in dowladdu ay diyaarado adeegsato si ay u duqayso hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, maadaama haatan Villa Soomaaliya ay heshayso taageero weyn lagana qaaday cunaqabataynta hubka. Waxaana dadku ay ka digayaan in xaaladaha siyaasadda ee dalka jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cudud ciidan u adeegsato, iyadoona markaasi Villa Soomaaliya ay doonaysa in Axmedoobe cudud ciidan ay ku maquuniso si lamida Lafta Garan oo dowladdu ay ka erisay Baydhabo. Marka loo eego Axmedoobena, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya inuu si weyn uga durugsan yahay dhinaca markaasi madaxweynihii la ereyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan ku soo gudbino. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayay in haatan si weyn ay u abaabulaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si aan xukunka looga tuurin, kadib markii ay soo baxeen walaaca la xiriira Siciid Deni in Villa Soomaaliya ay doonayso in weerar qorshaysan ay ku wajahdo maamulkiisa oo haatan kumanaan askari ay dowladda ku dhex beeratay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fadhi waayey madaxtooyada Puntland kadib markii uu ogaaday in dowladdu ay la wareegtay deegaanada Puntland, ayna ku sugan yihiin kumanaan askari oo ka badan ciidankiisa oo si toosa uga amar qaadanaya Villa Soomaaliya, saacad kastana fuli kara amar ka yimaada dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhan ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa safarro ku bixinaya gobolka Bari iyo sidoo kale Sanaag, waxaana Deni halkaas uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyada abaabul ciidan iyo sidoo kale la kulanka beelaha uu lumiyey kalsoonidooda si uu markaasi u soo jeedo, islamarkaana ay qaabbeel ahaan u difaacaan maamulkiisa, maadaama awood ahaan haatan uu liito. Ilo xoogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan walaac xoogan ka qabo cududa ciidan ee sii kordhaysa ee dowladdu ku leedahay Puntland, isagoona doonaya inuu maareeyo ciidamada maamulkaasi ee si tarabtarabta ugu biiraya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay cuduud ciidan oo aada u xooggan iyo ciidamo lagu magacdaray booliis gaara, kaas oo loo tababaray maamulka Puntland, islamarkaana ay taageerayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan oo markaasi ku gaashaana hubka nuucihiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ee Soomaalida u taqaano Cabdibilaah ayay xogtu xaqiijinaysaa in si weyn taageeradooda iyo dhaqaalaha gaadiidkaasi ay ka taageertay dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo haatan doonaysa in cudud ciidan ay ku bixiso iyo mid dhaqaale difaacista saaxiibkeeda Puntland oo haatan markaasi xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay meesha ka saarto maamulkiisa. Deni ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kana baxay madaxtooyada Garowe, maadaama uu xaqiiqsaday in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ciidankii Puntland la wareegtay. Isagoona sidoo kale Siciid Deni saacadihii dambe fariin la yaab u diray ciidamada Puntland ee sida boqol boqolka uu isugu dhiibaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana xusay in ay la xiriiraan isaga, islamarkaana ay xafiiskiisa soo maraan, haddii cabasho ay qabaanna markaasi la xalinayo. Siciid Deni hadalkiisa ayaa u muuqday mid oo aad ay xaaladda ugu xun tahay, islamarkaana uu ku beerraxawsanaya ciidamada Puntland ee uu hakraday ee ku biiraya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay in dowladda Turkiga ay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah shidaalka ku jira Soomaaliya. Waxauna Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u faahfaahiyey hadalka Soomaalida ee tuhunka badan ee abuuray ee ku aadan mashruuca Turkiga ee shidaal qodista Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si markii ugu horreysay goob fagaara ka sheegay in Soomaaliya laga helay in ka badan 200 oo ceel oo shidaala, wuxuuna sheegay in 12 ka mid ah dowladda Turkiga lagu wareejiyey, tallaabadaas oo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Turkida u qalmaan. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid xilli dadka Soomaalidu ay si weyn markaasi shaki uga muujiyeen mashruuca shidaal qodista ee dowladda Turkiga ka wada biyaha Soomaaliya, kaas oo ku aadan markaasi in Turkidu ay qaadanayaan kheyraadka dihin ee Soomaalida, iyadoona dhinaca kale arrintaasi xitaa ay gaartay madaxda ugu sarreysa dowladda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka falcelinaya hadalka Soomaalida ayaa sheegay in Turkidu aysan ahayn dhiig miirato, islamarkaana aanay doonaynin in kheyraadka dadka Soomaaliyeed ay dhacaan. Waxauna sheegay in Turkigu uu doonayo in bulshada Soomaaliyeed uu u horseedo barwaaqo sooran, balse aanu doonaynin inay dhacaan xaqa ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Si kastaba haatee, hadalladan ayaa ku yimid cadaadis bulsho oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u qaadaadhigayeen shakiga ku jira mashruuca Turkiga ee shidaal qodista Soomaaliya, tallaabadaas oo ka timid dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la soo warinaya in wejigaba xoogan uu kala kulmay Villa Soomaaliya, kaas oo la xiriira nooca doorasho ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in ay dal ka qabato iyo qorshaheeda Galmudug. Xogo hoose oo laga helay kulan xalayto gudaha Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu Qoorqoor u qalbi qaboojiyey, islamarkaana uu sheegay in markaasi uu isdejiyo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay weli suurtagal tahay in Qoorqoor ay u xulato hogaanka Galmudug, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan si toosa u carabaabin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa haatan wajahaya cabsi xoogan uu kala kulmaya qaar ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo suurtagal tahay inuu Xasan Sheekh usoo sharaxo xisbigiisa, xilli arrintan ay dhalisay muran xoogan iyo jahwareer aad u culus. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulankii labaad la yeelanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo tobaadyo gudihiisa, kadib markii uu kusoo laabtay Dhuusamareeb uuna maqlay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dooranayo xubno kale uu ka mid yahay Shuluq, kuwaas oo uu haatan madaxweyne Qoorqoor cabsi xoogan ka wajahayo. Gudahaan intaas wax ku warka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biri kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.